Wallaahi dadka waddanka ku nool boqolaal kun oo jeer baa la rabaa Ilahay inaan ku shukrino. Dal diintoodu midaysan tahay, caqiidadoodu midaysan tahay, madhabkoogu midaysan yahay, luqadoodu midaysan tahay ayaa Ilaahay naga dhigay maanta innaka. Waad arkaysaan caalamka maanta waxaa ka socda. Nicmaddaa Ilaahayna siiyey inaan ilaalshannaa laynaga doonaya oon hareeraha ka wada joogno, oo caamadeenna iyo culammadeenna, tujaarteenna, fuqaradeenna, odayadeenna, dhallinyaradeenna, dowladdeenna, shacabkeenna, waxaan ku faanaynaa waa diin. Waxaa la rabaa inaan diinteenna ilaalsannaa laynaga rabaa. Diintaan seen ku ilaalinaynaa markaas? Waa inay qalbigeenna ku weynaataa diintu kow. Marka labaadna nolosheenna diintu waa inay ka muuqataa, oo mujtamaceenna waa inay diintu ka muuqataa, dhallinyaradeenna waa inay diintu ka muuqataa, wiilasheenna diini waa inay ka muuqataa, gabdhaheenna waa inay diini ka muuqataa, tijaaradeenna diini waa inay ka muuqataa, xukuumaddeenna diini waa inay ka muuqataa. Mujtamac diiniya loo baahan yahay ummaddu inay isku beddesho, laanna zamankan maanta aan gallay waa zamankii diinta. Qof diin haysta unbaa badbaadiya, ogow. Qof diin haysta unbaa la jecel yahay. Zamankan waa zamankii diinta weeyaan, oo nabigeennaa sii sheegay sal allahu alay wasalam: almutamasiku bidiinihi kalqaabid cala aljamra. Waa zaman ayaa imanaya buu nebigu yidhi, sunnadayda ninka yidhahda waan qabsanayaa uu la mid yahay nin dhamac haysta, ha sii dayna xajiso. Waayo fasaadkaa badanaya, sharkaa badanaya, sharkaa badanaya, haddana sunnaha noolaanaya. Waa ka nebigu sheegaya, ka sunnaha qabsada zamankaas waxa uu la mid yahay nin dhamaxaya buu nebigu yidhi. Dhamac ma hayn karaysid, laakiin xajiso. Lilcaamili fiihinna ajru 50 rajulan. Ninka diinta sunnada markaa qabsada 50 nin ajarkood buu nebigu yidhi ayuu qaadanayaa. Saxaabi baa sare kaco yidhi: ma 50 annaka mise waa 50 iyo ka ah? Maya, waa 50 ininkaa buu rasuulku ku yidhi. 50 ininka fii sunani Tirmidi. 50 asxaabtii Nebi Maxameda ajarkoodii buu qaadan maanta ninka zamanka diinta qabsada. Fanatamasak, diinteennan qabsanayna insha Allah dhahda. Dhallinyaradeenna, culammadeenna, caamadeenna, jazaakum allahu khayr. Allah inaga jazaa siiyo saad u soo qaabisheen kulanka caawa culummadu ay nagu marti qaadeen. Annagu arday baan nahay, culummo ma nihin. Masaajidkan waa markazulcilmi. Ummadoo dhan baa ka faa'iidaysataa cilmiga halkaa culummadu ay ka bixiyaan. Runtii meel kastoo ay joogaan dadka af Soomaaliga ku hadlo, masaa'isha diiniga sheekheena jazaahu allahu khayr uu halkaa ka bixinayo, caalamkao dhan baa ka faa'iidaysta maanta. Marka annagu inaan hortooda ku hadallo ma ahayn, laakiin haddana waa alab, waa nasiixo weeyaan. Annagu caamadaan wacdinaa inta badan. Tujaartu waa laba qaybood. Qolo waxaa jirta jumladlayaal oo badeecadda jumlad bay ku keenaan, iyo qolo waxaa jirta tafaariiqlayaala, soo maha? Bagaashlayaasha dee haddee labadaa may kala maarmayaan? Ma kala maarmaan. Annagu markaa tafaariiqlayaal baa nahay. Xadiiska culummada aan ka maqallo ayaan maalinba tuulo gaadhsiinaa. Caamadana waxaan leenahay: caamoy, culummada garab han siino. Seen garab culummada u siinaynaa? Wixii culimmadeenna aan ka maqalno ummadda han gaadhsiino. Tufayl bana Camr Adawsi intii nebigeenna uu ka maqlay ayuu yidhi: tolkay anaa gaadhsiinaya, ii dir buu ka yidhi. Tolkay, innii imru'un la mutaacun fii qawmi, nin waxaan ahay dadkiisu aad u dhegaystaan, nebi Allah oo shaacira, idir. Waa diray nebigu sal alla alay wasalam. Markaa buu soo noqduu yidhi: calaamo laygu gartay Ilaahay ii weydii. Markaasuu nebigu Ilaahay u baryey, wejigiisa intaasaa iftiimaysay baa la yidhi. Markuu dhexdaas sii marayo ayuu ducayste, wuxuu yidhi: yaa rabbi, haddaan maalin ku hagaago meeshaas iyadoo way caddaanaysaa, markaa waxay ii malaynayaan diintoodii markaan ka baxay inay baras igaga dhacday u malaynayaane, ee Ilaahow nuurka halkan iiga qaado, jeedalka faraskaygaan la dhacaya iftiinka igu beddel buu yidhi. Waa loogu bedelay. Waa nin shalay islaamay ayaa ducadiisa la aqbalaya. Innakana ducadeenna ka warrama maanta. Nin shalay islaamaa karaamaadka durba ka daahiraysaa iyo nusraddii. Innaka diinta islaamka ku dhalanayna ma aaminsanin ducadeena in la aqbalaya maanta. Uu tegey, waxaa la yidhi ninkaasi tolkii karaamo ula tegey, karaamo.
Le nebiga karaamu weydiistay, karaamadiina waa la siiyey. Waxaa la yidhi in yar baa ka soo rumaysay, intooda badan way diideen. Markaabuu ku soo noqday nebiga sal alla alay wasalam. Markaabuu nebiga u yimid, uu ku yidhi: "Ree Dows Ilaahay rasuulkiisii way caasiyeene, habaar," buu yidhi. "Nebi Allow, Ilaahay ha baabiiye." Markaabuu nebigu qiblada u jeestay, gacmuhu kor u taagay. Saxaabadu waxay u maleeyeen nebigu inuu habaartamayo. Waxay yidhahdeen: "Ree Dows way halaagsameen maanta." Markaa buu nebigu: "Ilaahu ree Dows soo hadee, qalbigoogana adiga haye, Ilaahu diinta jeclaysii," buu yidhi. Muu habaaray mise wuu duceeyey? Ducadaa horraysa. Tufayl binu Camr Dawsi buu nebigu u yeedhay. Adigana waxa uu ku yidhi: "Tufaylow, markaad ummadda khayrka aad u sheegaysid, u dhibri," buu ka yidhi, "oo dadka isjeclaysii, ha farxin dadka." Nahjigii dacwaddana isagii baa laga saxay, waana u duceeyey nebigu. Labadaa buu la noqday, laba sifo cajiiba: dacwad ku salaysan dabeecad wanaagsan iyo duco. Labadiibuu kula noqday qoomkiisa can bakrati abihim. Reer Dows oo Abaa Hurayrana uu dhex socdo ayuu nebiga ugu keenay iyakoo soo wada islaamay Madiinat Almunawara. Karaamadii kumay islaamin, waxay ku islaameen akhlaaqdii iyo ducadii. Intii nebiga uu ka maqlayna ummaddiisa uu gaadhsiiyey. Innagana maanta intayna raggeenna halkaa fadhiya guryahan ku noqonayno, waxaa laga yaabaa hadday toddoba qof aqalka ku soo hoynaysa habeenkii in ama laba ay ka tukato ama saddex ka tukato. Taariku salaa aqal u dhex fadhiyana ka warrama. Marka dacwadda ma aha mas-uuliyad culammada keliya saaran, hamoodina. Ummaddan Ilaahay baa shaqada diinta ugu talagalay inay ka shaqayso. Dee insha Allah cilmiga culummada aan ka qaadno een jumladda kaga qaadno inuu tafaariiq la noqdo ayaa uu diyaar ummadda gaadhsiiyo. Ya maasha Allah, Allah ina barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr. Sidaad noo soo dhoweysana Allah inoo soo dhoweeyo. Kulligeenna Jannatulfirdowsna Allah inagu kulmiyo. Waxa aan ku hadallayna maaragtana wixii.